Gudoomiyagii Maridi ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte iyo si adag ku duwihii dagaalada ku dareera beledka Beledweyne Aweestumayo Fiiriye.
Gudoomiyaha Maridi gobolka Hiiraan Cali Jeyte Ismaan iyo uusas adag ku dowahi dagaaladii hoogan ay ku dhihi beledka Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Uu soo dhanyaajay fadhiyaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya deegaan doorashada oneeta gobolka Hiiraan. Iyo uuse sheegay Cali Jeyte inay dagaalka ku dhihi Beledweyne iyo ka dambeeyay mas'uuliyiinta aan ka sarreyta maamulka Hirshabelle. Walinuuse sheegay in arrintaas aan ogolaada doogna.
Waxaan rabaa saaka inaanu ka hadalno waxaa ka socda magaalada Beledweyne oo muddoba la ruxayay, muddo la ruxayay magaalada Beledweyne. Xala 4tii saac ilaa hadda ka dhexaysa xabad baa ka socotay. Ciidanka meeshaa soo weerarayna qaybta koowaad waxay ka soo baxday magaalada Jowhar oo muddoba nimanka Habarshiish la dhihi jiray dad ku ururiyeen oo shirar ka wadeen sidii meeshaa dhibaato looga geysan lahaa. Halkaa ciidan baa laga soo abaabulay, fidnaa laga soo leymiyey, Jaalaqsiyay timid, waa laga soo leymiyey, Boolo Bardaa la keenay, waa laga soo leymiyey, Beledweynaa la keenay. Halkaa khasaaraa ka dhacay, dadna waa dhintay, dadna waa dhaawacmay, hanti badanna way burburtay. Waxaan rabaa berigii taariikhda malaadiyada intii Nebi Ciise calayhi salaam xilligiisii ka hor ayaa nin boqoroo meel xukuma ayaa waxaa loo keenay dacwad. Nin baa wacalnimo lagu soo eedeeyey, wacalnimo, wiil kurayaha wacalnimo lagu soo eedeeyo, dee nin qaangaara ah. Maxkamad baa la keenay, boqorkiyaa loo keenay. Waxaa la ninkan wacalnimaanu ku haysanaa, xalaal maha, waa wacal. Wuxuu nin anigu cidi dhasha ma garanaye, hooyaday baa taqaan meeshii layga keenaye, meeshay iga keenta hooyaday baa taqaane, hooyaday maxkamadda hala keeno. Waxaa Beledweyne weeraray waa canugii habartii garaca dhashana waa Habar Shiish. Habarta garaca dhashay Jowharay jirtaa. Yaa la qarinmaya labada nin ee Habar Shiisha isku xigta waaye. Wacalnimaya ayagay ku meeshay ka keentay ilmaha ayagaa yaqaan. Waxa fidnada Beledweyne ka dhacday meeshay ka keeneen ayagaa yaqaan, ayagaa diray.
Aweystimo wartaal Karlaaday, Muqdisho.
Taliska booliiska gobolka Baay iyo sheegay in tallaabayo ka qaado doonaan dhalinyarada hamiinkii masaajidada seedeyan taraawiixda walkubasa. Aamiin Madaruur taliyaga qeybta booliiska gobolka Baay iyo sheegay in culimada beledka Baydhabo gudbiyeen cabasho ku dhankee hanraabto hamiinka masaajidka hankabahow salaada taraawiixda. Way banuusi sheegay in yee tallaabo ka qaado doonaan.
Ulmaada ma eedan kocbaaday masaajide gebro yaryar oo aan qaangaarin ama gebro qaangaaren salaadi Ilaahay hanin bahane maylarayis masaajideedaslay intii onayo maylarayis oo dhalinyaroonum iyo onay fasaadhan baan ya jaran may lafaday ulmaada lankii isdadki sanshaagde intii la qodo saldhig lisheen maynanka badan masaajidka masaajid wiinag iyo masaajidka arabta dada madi Ramadaan la diir lay raashinka ka ganacsade raashin karew gale wal Ilaahay haaramtamay langna malkuweelaw diinta islaamkana ma ogol, diinteg ma ogol. Marka muqaaya oo haafado hatoo muqaaya wiinkan wal hire haafado hanguuraan may lafaday galan oo dhaahire wal dhaahiriyaas haddii unuuba may laraayis tan wala kariyaas un qarinan kan oo dembigaas gaa un qarinan kan hashiishkaas gaa un qarinan may Ilaahay nin umadi Ilaahay un way buwaantiun Ilaahay un adeen oo salaad Ilaahay un tukan oo un Ilaahay kiirnaano Ilaahay nin umi wal kala mal nin un intuun Ilaahay aawudnaa Ilaahay nin umadi laakiin wal Ilaahay haaramtamay war ay la qarinay Soonka 11 bilood yaa irsaaglaha amay, 11 bilood irsaagha amane. War hal bil, halkaas bil war hal dulqaaday lankii wal hun suubee aroon hal ha goboday hordhaambo lankii wal hun suubee ha gobodaasen, laakiin bilitan wal alla geek walaay ad suubid oo humaanban hayn, Ilaahay may bua ajara kiinka gore. Dadkuna masaajida salaadi Ilaahay tukadaano una bannaanka unan surugna waardiyaan ajarkiijo ajar lamid ah lana ilaanka yoo way ku ilaaliyahayn odow, yoo may ku ilaaliyahayn intii onay dhibaato lanjeysid, yoo may ku ilaaliyahayn intii onay may wal lanjeysid.
Soomaaliya ayaa la kaafi 2 bilyan oo kumid ee deymiga lakalahay. Dalal ya ka jaraan Maraykanka, Jabaan iyo Ruushka iyo afiyeenka badan 2 bilyan oo dollar ee kumid ee deymiga lakalahay Soomaaliya, sida la kasheeyay warbixinka kubati ama saartii Paris Clubtan. Wayba tallaabo muhiima laka deeray dadaalada USA dalka kafadaha in USA reetanka nagada nidaamka maaliyadda caalamiga. Paris Club waa hay-ad ka tirsan wasaaradda maaliyadda ee Faransiiska oo xoghayan. Waayahay guuladayaal, akhbaaraadka banaankan oo deerahana way baah ku mid aha Koongareeska Mareykanka oo ansixiyay sharci ku dhan ee TikToka. Aqalka wakiilada Mareykanka ayaa xalaysi aqlabiyadanka coday in la meelmariyay sharci horseeda kora in dalkan oo dhan laga mamnuuca barta caanka ee TikToka haddii shirkada iskale maamulshaye aan ku wareejino shirkada Mareykanka la kaleeye. Xeerkan iyo TikTok lakaqabadi muddo 6 bilooda in yeeka ka hoos bataa shirkada la sheegay in geed fadhigan eta ee la kaleeye Shiino, islamarkaasay tiniya inis dhiibtay shirkada maxalli oo Mareykanka sida dowladda hanti wadaag ee Shiino galaaliyaha xogta muwaadiniinta ee Mareykanka isticmaala TikToka. Waayahay guulatoodana sharaftale, wayba meelaha kaafmarina guutaan warka hamingnime warteer kaarlaade warkanoo mishay sanadar siyaasi aweesi hasaarka kaslotantiniscoina sidaas yamaanala.